Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaami dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Welcome, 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 welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waxaan ku jirnaa programkeenii siidaa su-aalaha, qaybtiisii lectureka. Insha Allah waxaan isku dayaa inay saacad ka badnaanin, maadaama waqtiga xoogaa ciriiri iska yahay. Adigana ku naso, dhagayso, waxaa ka faa'iididna Allah kuu barakeeyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Markaan idin dhaho yaa kuu sheegaa, yaa Soomaaliya tiri yaa kuu sheegaa. Markaan yaa kuu sheegaa ku soo xasuusiyo, ila gara waaye. Marka cidna wax noo sheegi mayse, Ilaahay wax kheyr lahana garadsiiyo. Adaa lagaa fishaa, mogtahay? Waxaa la yidhi weynaadaa wanaagsanaado. Adaa lagaa fishaa wanaag, waxqabad, waxtar naftaada, dadkaaga, dantaada, qoyskaaga adaa lagaa fishaa. Marka waxyaabaha lagaa filanayo haddaadan haynin, qub iyo qac a kaa agdhow. Marka ka fooljigno qub iyo qac. Annaga dhanna Allah noo kaso inaan ka fooljignaano, Allahna na xifdiyo. Annaga wax ma ilaali karne, il ilmi ilaalisay dhahan Soomaali. Aada u maahmaah jeclahay. Maahmaahda ugu jeceshahay, maahmaahyadana commentka waa noogu sheegi kartaa insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Xaggayga waa ka ma aragta, maasha Allah, around lunch time waaye xilliga hadda. Maanta Axad waaye. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Shalay ma aanan joogin, laakiin habeen horaan jooga late, maasha Allah. Programmadii dad badanaa feedback iiga soo bixiyey oo soo galay qadka hoose. Waa ku mahadsantihiin dhiirigelinta. Adduunyada saasa isku daba socotaa, maalinba wal maalinta kale wax kaloo cusubaa kugu soo kordhaa. Ha la yaabin, la yaab male meen waxii la dhihi jiray, la yaab male. Marka adduunyadaa ku dhisan saas, isdaba socodka adduunyadaa ku dhisan. Marka dadka i dhahaya aniga waa daalay, aniga waa saan saan, aniga saan saan, saasaa loo wada daalan yahay. Maamo kaligaa ma tihid. Ee daalka kheyrkiisa Allahna siiyo. Waxaa ku daashay wax kheyr la Allaha ka dhigo. Aamiin. Soo dhawaada, welcome, welcome. Ha iloobi naftaada inaad nasi siiso, inaad ducaysatid, inaad naftaada Ilaahay ugu xamdido, inaad Ilaahay ugu shukrido, waayo qof kale hore kaama soo xasuusanayo. Allah noo kaso waxqabadka in maasha Allah nalooga dhaho, in naloo duceeyo, waxaan qabanayna in kheyrkooda la arko. Waayo dadka qaarkood adigoo ku daalay ayay waxay soo dhejinayaan maxaan kaa faa'iidayba, maxaan kaa fahmayba. Waayo maskaxdoodii hadday xiran tahay ayna waxbaba fahmaynin, qof kastana wuxuu soo dhejinaa ani maxaan kaa faa'iiday. Qofkii guurkiisii u sabri waaye ee tuuray, ehelkiisii u sabri waaye, caafimaadkiisii u sabri waaye, horumarkiisii u sabri waaye, ma adigu kuu sabraa? Isweydii. Sometimes dadka qaarkood ma la celceli karo, waa in la sii daayo, la dhaho haye, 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 adaa iga saxsan, sii soco in la dhaha waay, because qofkaas cidu wax ma garasiin karto. Midda kale, meelaha laga yimidna waa ku xiran tahay iyo meesha qofka kusoo barbaaray. Meel buuq badan haddaa kusoo barbaartid, buuqaagaad wadanaysaa. Markaa weliba ku qaangaartid ood ku gaartid qof mas-uula, buuqa waad wadi. Adiga oo daalay oo maskaxda ku daashay oo buuqu jiro oo dagaal ku jiro markaa is aragtid, sometimes adiga maaha foolkaagii. Dad waxaa jiro aan weligood dagaal arag, ilminimadoodii la tumin, oon la dilin, oon lagu qaylinin, oon la caynin, oon wax dhiba loo geysanin, oo ammaan iyo duco iyo dhiirigelin iyo in loo sabciyo. Yes, ya koolkoolisaa lagu soo koriyey. Dadka qaarna madaxaa laga soo garaacay sidii maski. Marka dad kulul hadday ku barbaariyaan, kulaylkiyaad wadanaysaa. Iska dhaaf dadkaaga haddayna kululeyn, magaaladaa ku barbaarta hadday kulushahay oo dad isqaqabsi badan ay magaalada joogaan, den adigana sidii oo kalaa tahay. Mararka qaarkood adi isma ogid, laakiin qaabka u dhaqmaysid, systemka meeshaa ka timid dhan asaasu yaallo. Meel say u taallaa loola yaalaa. Weligaa ma maqashay? Haa, magaalooyinka qaarkood waa magaalooyin damage. Indhahaaga waxay arkeen waa damage, saboolnimo, dad masaakiina, dadaan isku arxanfalaynin, dadaan waxba haysan, dadaan aqoon isku ogolayn, dhaqaale isku ogolayn, horumar isku ogolayn, xaasidnimada ku badan tahay aa kusoo dhex barbaartay weligaa Allaha. Marka saasay xaasid u tahay. Iska dhaaf wax kale, dadka qaar lafahooday xasdaan. U fiirso. Waxaa.
Runta dadka way u roontaa, laakiin way ka rooraan. Meeshaan lecture waa ama waano waa ama dhiirigelin waaye. Waxaan kaala hadlayaa waxa dhici karaayo. U fiirso, dad waxaa jira gurigoodii iyo gasahoodii iyo lafahoodii wax ay ka baahan yihiin ku dhegan. Aqool darra abaar guuraysa way ka daran tahay marka lagu leeyahay. Been miya? Been miya? Marka dadka la waanina, see loo waaniya? Mis weydiise? Runtaa loo sheegaa. Qofna waa kaa qaataa, qofna waa kaa cararaa. U fiirso, haddaan maanta video soo dhigo oo laga yaaba 100 qofood inay aragto, laga yaaba inay 10 qofood like saarto. Adhanoo mustaqbalka wuxuu noqon doona, laakiin kanaa hadda kaaga sheegayo. U fiirso videoyada kale, dadka dhan waa uptight, way xirxiran yihiin. Waxay xirxirayna waxba kama qaban karaan. Barbaaradooda waa barbaaradooda waaye. Marka barbaaradeena barbaaro kheyr qabta Allaha ka dhigo. Marka tii hore haddii xoogaa qub iyo qac ahayd oo eed kuma lihiinoo qaarkeen waxaan kusoo dhex barbaarnay ama aan ku dhalanay amaba aan yaryarayn waagay dagaalkii Soomaaliya dhacay. Marka cimiladiyaa kululaatay, waxaa kululaaday isfahankii nolosha, qabiil qabiil iyo balaayaa nagu soo butacday. Dadkii way shaqo beeleen, dadkii way nabaad guureen, dadkii qorbay galeen, dadkii waxbaa qabsaday. Dadkii waxaa layidhi, "You are not you when you're hungry." Markaa baahan tahay adiga ma tihid. Marka dadkii way baahdeen, dadkii way xanaaqeen, dadkii way uqdadoobeen, kala go'aa imaaday. Marka waxyaabo badan oo dabeecad kuu ah adiga foolkaaga maaha in adiga lagu asxaanfalo waa rabtaa. Been kuu sheega ma, aniguba waa rabaa in lay asxaanfalo. Inaan aniguna asxaanfalo Allaha i garasiiyo, Allaha i garasiiyo. Waanadaanaan ka shaqeynaa waa asxaan. Haddaa dhegaysatid, Ilaahaa ku siiyo. Qof Soomaaliyeeda Ilaahay kaa siiye. Dadka Soomaaliyeedna xaqay isku leeyihiin. Qof walba wuxuu haysto qofka kale inuu wax ka siiyo. Tala, tusaale, nafaqa, sax. Maanta dukaan weyn haddaa furatid, dukaankaas adigana waa kuu ganacsi, inta wax ka gadanaysana way u baahan yihiin. Adigii oo xoolo lagu siina waa in lagu dhaho waa mahadsan tahay, waayo waxqabadaad soo dhaweyse, farmasiyaad soo dhaweyse, isgaarsiinaad soo dhaweyse, meel biyo laga gataa soo dhaweyse, badarii biyaa soo dhaweyse. I mean, waa in lagu dhaho "Thank you, thank you so much, waa mahadsan tahay, jazaak Allah." Haddaad dhoofaysa, tigidaad u baahan tahay meelaad ka jarata, sax? Diyaaraddii iyo baskii iyo tareenkii iyo wixii la raacayo oo dhanba waa loo baahan yahay. Haddii ka waran taxiba oo areada ka shaqeynin, adiguna airport aa ka tahsan tahay, waa u tacbaysaa, adna gaari ma haysatid, safaraad tahay. Marka howl fududaynta nolosha waa loo baahan yahay. Dhabarku hadduu kow ku kala yahay oo gabar yar ama gabdho yaryar ama wiilal, qof walbaba, haddaad nin raga tahayna ragaad rabtaa, haddaad gabar tahayna gabaraad rabtaa. Ee masaajka soo bartay haddii agtaada ka furan tahay, ku leexa labadaada shilin tuuro waaye ee dhabarkaa ha laguu feereeya, sax? Wax kaloo dhabarkaa lagu feereeya hadday jirto, wax loo cuno iyo wax loo cabiyo, wax loo marsadana, dan doonaa kaa xigto. Ka war adigoo bistaa ee haddaadan doonanin, marka dambe lafaha ku kala wareegaya, waa isku soo jabaysaa, waa kala qalloocmaysaa, xanuun wuxuu isku bedeli karaa naafa ah. Marka biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Waa fahansantahay, sooma? Waa mahmaah Soomaaliyeed. Kheyr Allah sii intii noogu mahmaahday iyo intii sii xasuusatay ee sii gudbisay. Iimay imaateen aniga mahmaahdaas haddaana laysku soo gudbin, anna kuuma soo gudbiyeen haddaanan aqoonin. Biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Marka dhibaatoo dhan intayna ku imaanina laga fooljignaada ahe. Marka mahmaahyada fiiri, hadal xigmad lahaa ka buuxa, maasha Allah, oo dhaxalgal ah. Kheyr Allah siiye. Mahmaahyada leh ka aqli korsada, ka aqli kordhista, insha Allah. Waanadan waxaa ugu talagala walaalaha igu xiran. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, saaxiiba qaaliyaa tihiin. Inta waanada jecel si qaasay saaxiib u yihiin. Qalbiga dejista, Ilaahay idiin dejiyo, aamiin yaa rabbi. Fiiri dadka kale adduunka waxay ka shaqeynayaan. Qofaa wuxuu sameeyey sketchbook, oo buug wax lagu qorqoray, like waxaa gacantaada ku xariiqdo buug ka sameeyey. Buuggii wuxuu sameeyey marka publish. Qofkii markuu buuggii dhameeyey, marka wuxuu qorqoraa fruit fruit, ubax ubax, buur, biyo meel ka daadanaa, geed qalalay, geed qoyan, xawayaan iska daba ordaayo, shimbiro cirka maraayo, badda maaragta malaay ku jiro. Sketchbookaa la yirahdaa, ilmaha iskuulka yaqaano weydiiya. Marka wixii waa wuxuu gacantiisa drawing ku sameeyey, dabadeedna uu color gareeyey, dabadeedna si professional loo print gareeyey as a book. Marka wuxuu soo raaciyey hadallada loo yaqaano quote. Marka quotekiina waxa waaye Waa hadal kaste sida mahmaahdoo kale waaye. Maaragta, hadday dhib kugu dhaco, waa laga baxaahe, ogow. Dhibkii xagga kaa gaaray maalin kasta kuma daba soconaayo. Qoraxda meeshay kasoo baxdo meesheeda kale u dhacdaa. Adiga waxaa ogsoonaataa maalin kasta ma yaraanaysid. Haddaa weynaatid, wax badanaa la rabaa inaad fahantid adduunyada. Horta ma aragtaa khayraadkeeda? Maxaan ku rahdaa, xanaaqaaga hadduu badan yahay, farxadaad u baahan tahay, wax kale ma jiraan. Marka wuxuu raadinaa sketchbookaas iyo catchphrasekaas ama quotekaas inuu qofku ku qalbi diirsado, kalsooni ka dhigto, gaashaan ka dhigto, wax ka dhex fahmo, kalsooni ka helo, ummadda ku mashquulin, tiisa ku mashquulo. Ma aragta, wax badanoo qofkii wax ka fahansiiyayaa la yiri. Ma fahante? Ma hayo buugga magaciisa, lakadaan hayo macalinkiisaan kuu soo dhaweylahay, YouTube-ka dhinac kaaga gelilahay saa u doonato ood adigoo indhahaaga ugu aragto. Laakiin ma hayo qofaa hadda kor ugu yiri buuga saasa. Marka buugga magaciisana ma hayo, qofkiina islama joogno, qofaan iskuul isla dhigan jirno ahay mar hore qofkaas. Marka waxaa lagala jeedaa, ha laga wadaa, for example, adduunyadu wax isku cayna ma leh, raalliyaana ku tahay. Hadda waxaa ku horyaallo fruit basketaa ku horyaalo, at least shan nooc, afar noocaa ku jirto, haddaynaba ka badnayn. Nooc kastana goonidiisoo khayraad u wataa. Dadku waa saas. Ku talagal dadka, dadaa iska xanaaqsan oo xanaaqooda aan waxba ka qaban karin, dadaa iska faraxsan oo farxadooda Ilaahay ugu deeqay oo hadiyad xag Rabbi oo ka helay ay tahay. Nasiibaa lagu helaa farxadda. Wax walbood haysata nasiibaa lagu helaa. Anfacadda adduunka ma sino, xooluhu ma sino, dadku ma sino. Ku talagal, dantu ma sino. Shalay iyo maanta isku mid maaha. Shalay oo dhan ma imaanin channelka, waad ogtahay haddaad si toos iigu xiran tahay. Marka maalmuhu ma sino. Maalinaa xanuunsan tahay, maalinaa faraxsan tahay, maalinaa xanaaqsan tahay, maalinaa daalan tahay, maalinaa wax helaysa, maalinaa wax helaynin, maalinaa la dhalanaa, maalinaa la dhimana. Ku talagal. Furiinku waa saas oo kale. Maalinay noloshaada romantic ahaan wacan tahay, maalinna waxa waa qaatir bilaa taagan tahay, adiga dhan isla gariiraysa, dhibaato laguu geystay, indhaha biyo ka wadaa. Marka anaa yaabayoo wax arkay waaye, annagaa yaabnay wax aragnay adduunyada. Marka waa saas. Dhiirigelinta iyo waanada iyo markaad dhegaysanaysid waxbaa ka fahmay. Waxaasna waxay tahay garaawsi. Ogsoonow leewaa, ogsoonow, please, ogsoonow. Waxaana ogsoonow lagu leeyahay wax kale maaha. Maalin walba wejiyay leedahay, maalin walba wejiyay leedahay. Ku talagal. Waxaa laga yaabaa wax yaroo cusub oo caafimaadkaaga u fiican inaa maanta baratid, maalinta kalena wax kuu daran oo caafimaadkaada u daran inaa laba liqdid. Maalintaad xalwo liqaysid iyo maalintaa smoothie shiidanaysid, adiguba isku caafimaad maataa, waa ogtahay, sax? Habeenkaa dhafarto iyo habeenkaa hore u seexato subaxeeda freshtaa u tahay, waa ogtahay. Khalaas. Maalinta aa nabar xanuun kugu taagan yahay, maalintaad qosol afkaygaa qoyan looma qayliya le. Marka afkeenaa qoyan looma qayliya. Maalinta aad farxad cirka maraysid laysma siisto. Marka waaye aragso, waaye aragnimadana ogolow oo aan ogolaano. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Mararka qaarkood wax kheyr leh ayaaba la diidaaba. Wax kheyr lood u jeedid wax fiican inay tahay aba la diidaaba. Waxa u diidaysidna wax kale maaha, shaydaankaa ku dhahaa kabib kabib, yaa nervousaa noqonaysaa. Marka nervousaa ku noqonin. Adduunyadan kale markaad u fiirsatid, wax soo saarka aad loo daneeya. Maanta haddaa milyaneer tahay, raalliyaa lagaaga yahay. Mideeda kale, waaba lagugu xisaabtamaa milyaneernimadaadaas. Haddaad maanta qoraa buug tahay ood qof xirfad wax soo saar xagga maskaxda aad tahay, tolkaaga ama dadkaaga ama waddankaaga, nationkaaga waa kugu tashanaa. Dadka qaarkood waxqabadkooda aas qaranaa loo sameeyaa. Iska dhaaf aas qoys oo qoyskaadu iska kaa asturanaa maaha, aas qaranaa lagu sameynaa. Wax lagugu sameynaa wax kale maaha, waxqabadkaagiyaa dadkaagii gaaray, waxqabadkaagii ayaa dadkaadii gaaray. Hal fikrad qofkii curiyaa meelahan dhab waa lagu dhagaa, waxaa fikraddaa qofkaasaa iskale, fikraddaas saasaan ku helnay, systemkaasaan ka helnay, shirkaasaan ka helnay, dowladda baaqday baa lagu leeyahay. Dadka noocaas in la helo. Maanta haddii la yidhaahdo waxaa la qorayaa 100 gabdhood ayaa la rabaa in loo tababaro umuliso, dowladdu waa inay baahataa, isbitaalladu waa inay u baahdaan umuliso ama nurse ama kalkaaliye ama dhaqaatiir. Inteed ka keeni adi? Cirka may hal mar kasoo daadanayaan? Ubadka Ilaahay ku siiyey, ubaxa kuu daadsan unbaad shaqaalaysay ood niyadda u dhisto ood u ogolaatay fursadda, ayagana say umulisanimadii u bartaan ee ay ugu noqoto shaqo iyo camal. Dadkiina Ilaahay ha ku kala badbaadiyee. Meeqa gabaraa isku guurto intay keer weysay? Saas waay.
Maanta haddii loo baahdo ragga dhulka dhiso ee guryaha dhiso, housing developmentiga, dadka guryaha dhiso, waa inaad wiilasha xooggaloo dhallinyarada ah fursadda aad siisaa oo aad siisaa siminaarada iyo tababarka, shahaadada, si hadhow guri hufan oo hagaagsan lagugu dhiso. Ayagana waa u shaqo iyo camal, adigina waa ku qurxintii, maaragtay, beledkii iyo wax soo saarkii. Dadkii guryaha dhisanayana lacagay la taagan yihiin, ilaa iyagu ma dhisa karaane. Dhakhtaraa guri dhisanaa, shaqaalo kalaa guri dhisanaa, askariyaa guri dhisanaa, dad badanaa guryo dhisanaa. Haye, qof dhaxal aaba la wareegay ama helayaa guri jajaban dhisanaa. Waxay noqotaba dhul bannaanaa guri laga dhisaa. Marka ilmihii waa inaa wax barataa. Qofka waddankiisa markuu shaqo ku haysto oo camal ku haysto, ka tegi maa, ka haajiri maa. Meelaha kale waa lagu wareeraa, waa lagu waashaa. Aaladda hadda soo ma ku jirtid? Meeqa wiiloo Soomaaliyahoo qaniis noqdad ku aragtay dibadda joogo? Dalkiina waa laga helaa. Allaha ka madoobay, Allaha ka qabta awlaadda, Ilaahay baa inqaab barinaya eh, laakiin asigiyaa ku khasaaray, waa la camal bedelay. Haye, meeqa gabaraa waalatay oo meelaha ku waalanood aragteen? Haye, wiil iyo gabarba lama fiyoobe eh. Haye, marka dibadda loo cararay, wax soo saar fiican ma wada laha, maraa lagu khasaaraa. Soomaali mahmaade maxay ku tiri? Wax badsi wax beel bay leedahay, wax badsi marbay wax beel leedahay. Marka Ilaahayow wixii khayr la kugu duwo unbaad wax khayr la heshaa. Wax khayr la Allahna siiyo, aamiin yaa Rabbi. Haddaanan laguu ogolaanin isjir, adna aadan ogolaanin, haye, oodan fikrad fiican qaadanin oo fikrad fiican raadsanin, den xaggay wax ka soo cadcadaanayaan? Dadkan tooday ku mashquulsan yihiin, caafimaadkooday ku mashquulsan yihiin, wax soo saarkooday ku mashquulsan yihiin. Waad aragtay shay kasta haddaad qurbaha joogto, supermarketyada dhexmar, bal maalin leh waqti yar sii, hal saac ama nuso saac sii, saa u dhexmar inta alaab taalo, inta kambani warqad ku kor qoran, bal mar leh fiiri. Hal mar waxaa ku rogantaa dukaamada qaarkood sida Costcoha, Targetka, haddaad Maraykankii meelahaas joogtid, Ingiriiska oo kaleba Costco waa yaalaa, Sainsburyga iyo Tesco iyo maaragtay dukaamadeenna dhexmar, any dukaan dhexmar, xataa haddaa Afrika joogta dhexmar. Maxaa Afrika wax xirxiran oo dukaan yaallo magac le male? Of course dhexmar, fiiri. Marka 10 shay haddaad aragto, 10 kambani oo kale noocaa soo saaratay, kambani kastana intaahoo dadaa u shaqeeyo, ilaa uu adiga kaaga yimaado dukaankaaga, dad baa soo xamaalayay, dadaa soo gasaceeyey, dadaa kasoo ganacsaday, dhowr gacanoo isku soo maray shayga adiga maanta aad gadanaysa haddaad doonto. Wadankaas markii lasoo saaraya, fiiri, beerow ka yimid, warshadow soo maray, warshadii dadaa ka shaqeeyo, dadaa ka soo raray, maqaasiino lagu kala gato waxaa jirto, cash and carryga lagu kala gato ama jumlada, dadkii baa sii kala jumlaystay, haddana baabuur waa soo raray, dekedow keenay ama diyaarado, haddana dekadihii waa laga soo raray, haddana waxaa la keenay localkaaga meesha alaabta lagu soo dejiyo suuqaaga. Aaqirkii adaa soo raratay, dukaankaada ku camiratay. Markaasaa aaqirkii waxaa soo kor istaagay qof gadanayo oo inuu cuno rabo. Bal fiiri ceeshkaas inta gacanoo soo maray iyo inta qofoo kasii dhex macaashaysa, fiiri. Haye, beertaas qofaa falaya, ogow yaa ahe, beertaas qofaa falaya, qofaa iska lahay, qofna waa falaya, qofna waa rasaynaya, qofna waa raraya, ilaa inta suuq uu soo wareegay, inta VAT laga qaaday, inta meel uu soo maray, finally priceka uu joogo ama qiimaha uu joogo dukaankaaduu ku yimid. Marka trolleyga markaa riixanaysid, shayaad kor u qaada, waa magac gooniye, haddana waa qaada, waa magac gooniye, haddana waa qaada, magac waa gooniye. Aqali intaasaaba kugu filanba. Dadkaaga waxaa la rabaa ayagoo bilaa camala inay taagtaagnaadaan. Dadka waa mashquulaan, khasaaray ka shaqaynaan, way isku buuqaan, iska xanuunsanaan, way isdilaan, iska baaba'aan, cimrigaa ka dhumaa, xooggiisii oo la fadhiyaa. Soomaalida waxay tiri waraabaha ka ducaystay qofka oo hooska subaxi jiifo, haddana hooska galbeed. Ma isku duduwi kara maahmaahda eh, laakiin waa maahmaayada oo reer miyiga waayo. Marka waraabaa wuxuu ka ducaystaa layidhi qof xoogo 20 jir. Haa, saas inay hedaa jeclahay maahmaahda. 20 jir hooska subax jiifo, haddana hooska galab dirinta u jiito ama gogasha u jiito, means no camal. Dadka Soomaaliyeed haddii kulligood loo dhaho interview lagaa qaado Soomaaliya dhex maraayo, 10%aa camal hayso, inta kale waa bilaa camal, waa ku go'an tahay. Wax u maqanna male, Ilaahay ka sakow, cid u maqan oo talo iyo tusaale ugu maqanna ma jirto. Maanta haddii la furo dhallinyarada inta isxilqaanto, hadday system ayagana u camala dadkana u camala furaan, La dhaho, ma aragtay, agencyga shaqaalaha oo shaqada kambaniyada kala siiyo, haddii la furo oo meel walbana laga furo, maaha in hal magaalo le laga taago, meel walba laga furo, maalmaha u horeyso waxaan u malaynayaa safka inuu dheeraan lahaa. Dadkan hadda saf looma galo dukaamadooda, waa ceeb, wax laga xishoodo waa. Qadkaa lasoo galaa ama online aad ku ballansanaysaa shaqada ama aad ku fiirine listiga shaqooyinka diyaarsan, okay, ama telefoon aad dire. Telefoonka xataa waa laga ilbaxay, online aa lagu wada raadiyaa wax walbe. Waagii safka la galaya waa dhammaatay. Meel safa haddaad aragto waa yaabe. Haddaad aragto saf meel theater ah ama tiyaatar lagu xaroonayo oo howlu ka socoto, haa, safkii waa arkee. Meelaha qaarkood oo safka loo galo waa restaurantiyaashoo kale, hadday, ma aragtay, habeenaadka, maaragtay, ay banaanka u baxaan oo kale, sida Jimcaha oo kale iyo Sabtiga, Saturday night iyo Friday night oo kale, iyo safaa laga yaabaa in la galo, inta la jeejeegareyna waxa iyo laga yaaba. Laakiin inta badan saf wax la yidhaha ma jirto, waa lasii reserve garaystaa, dhag horaa ka gelay, kursigaagaa fariisanay. Marka meelaha oo layskugu yimaado aa laga yaabaa marmar dhif inaad saf aragto, iyo hool laga soo baxay oo aroos ka dhacay oo dadku bannaanku ay buuxaan, intay baabuurtooda ka kala galayaan, dadaa is yaqaan oo issalaama. Saf dhan waa dhammaata, layskuma mashquulo. Dadkan waxawaa wixii adiga wax soo saarkaaga ah meelaa u maree, haddaad kasii ganacsanaysid iyo haddaad adiga soo saarki leedahay, waxay noqotaba, adiga waa inaad lahaataa wax soo saar. Wax soo saar inaad lahaatid waa. Midda kale, mahmaaha jirto, mahmaahyada ha ka cararin. Weligaa ha u malayn dadka waaweynoo waayeelkaa le inay mahmaahda ay ku dhaqmaan. Dhalinyarta mahmaahda in la baro waa. Ilaahay baa garanaya mahmaahda wax horta loo curiyo, laakiin waa khayr, waa qayb ka mida aqligaaga Ilaahay soo saaray waay. Marka Allah barakeeyo dadkaas, inta hadday dhinteenna Allah u naxariisto. Waxaa la yidhahdaa, aamiin yaa rabbi, waxaa la yidhahdaa, waxaa la arkay malaha skeletonaa la arkay ama lafo waxaa la arkaa, umaleynayaa abeeso, bahalka yarka maska, abeesada, abeese cagaaley, maxay, cagooley maa la dhahaa, wax saasa. Marka Soomaali waxay tiri ilka abeeso hoosay ka xiriiraan. Malaha kor ma haysata ilka, maxaan ka aqaanaa? Ilka abeeso hoosay ka xiriiraan means dadka qaar hoosay connected ka yihiin. Hadda adiga waxaa dhegaysanaysaa lecture, meeshaana waxaa yaalla maxaa lecture midda u dambaysaa laga yaabaa inaa xiisaysid oo sheekadeeda aad dhegaysatid, sax? Marka lectureka wuxuu kaa caawinaa in, maaragta, aad laba fahanto wax. Already waa fahansantaha, maasha Allah, laakiin inaad laba ogolaato. Ilka abeeso hoosay ka xiriiraan waxaa laga wadaa dadka isfahansan hoosay ka xiriiraan. Hadda ganacsigoo kale, dadka ganacsiga ah ama systemka ganacsiga hoosuu ka xiriiraa. Xagga aqoonta iyo waxbarashada, wasaaradda waxbarashada hoosaa laga xiriiraa. Ilmaha dhan hadday wada xanuunsanayaan, isla markiiba meeting ay sameynayaan ama wada hadal fadhi wasaaradda waxbarashada, cudurkan cusub ee carruurta ku dhacayo, ama macallimiintii hadday isku buuqayaan oo iskuulka distress yahay. Iskuulaadka qaarkood hal macalinaa 30 canug loo dhiibi jiray, iyadoo lagu qiyaasaa inay ka bixi karto. Distresska macallimiinta markuu soo batay, waxaa la sameeyaa macallimiinta iyadoo lacagteedoo fuula qaadanaysaa qaarkood waxaa la dhahaa breakay qaataan hadday xanuun sheegtaan oo kale. Supply teacher aa la badiyaa ama macallimiinta halka maalina meelay iska register gareeyaan agency macallimiinta. Hadhow waa lagu soo wacaa, waxaa lagu leeyahay iskuul hebelaa maanta kuu baahan, 3 beri 4 beri shaqaxa ku tuurane. Haddana iskuul kale, adigana howlahaaga kalaa badan, shaqooyin kalaad haysataa, online aad ku shaqaysataa. Marka waxaa tahay supply teacher aad tahay, hal maalin laba maalinaad kusoo tuurani, lacagteedaa kuu soo dhacayso. Macalimadaasna se usoo nasato, laba macalinaa laga dhigay galaaskii ilmahooda simxadda badan yahay. Xataa ilmaha foomkaa loo bedelaa, waalidiintaa lasoo qabtaa. Ayaan dhaweed waxaa la keenay xataa sharci canugaaga hadduu kulul yahay iskuulka in laga tuuraa ogsoonow, miis waqti geli canugaaga, haddii kale iskuulka in laga tuuraa ogsoonow. Waa lagu dhintay cunugaaga, faraha looga gubtay. Ilmaha qaarkood gurigooda laguma hayn karo, waalidkiyaa madaxa iska cunaayo, waalidkiyaa daalo, dawaqo, ooyo oo xanuunsado, qalbigiiba xanuunaa cunuga kuleelkiisa. Marka waa lasoo saaray, waxaa layidhi laba macalinaa ka bixi karto. Haye, wixii laga bixi karin waxaa la yidhahdaa ka tag. Dadka hadda waxaa la yidhahdaa shaqo adi waxaa laga yaabaa qof kula hadla inayna jirin, laakiin dadyoogan waa lala hadlaa, website wax ka akhrisadaan, journaal wax ka akhrisadaan, buugaagay wax ka akhrisadaan. Marka waxaa la shaqadaada haddaa ku dhib qabtid yaree ama ka tag ama bedelo. Shaqadaada inay ku baabi'isa maaha. Maalin kasta waa inaad xiise u qabtaa shaqadaada, ood adigoo u xiise qaba aad shaqadaada gashaa.
Maaha adigoo tacbaana. Waxaad qabatid waa inaad wax ka heshaa, farxad ka heshaa, daqli ka heshaa. Shaqadu waa inay maaragtay nacfigeedu fiican yahay, howsheedu yar tahay. Maaha shaqadaada inaad ku wareerto. Shaqooyinka qaarkood waxaa laga qaadaa xanuun, depressiona laga qaadaa, xanuunaad waxaa laga qaadaa jirka ah, sanbabada. Haddaad ku jirtid meel qiiq badan oo jika ah maalin kasta ku jirtid, waxaa jirta dhir la cuno, waxyaabo la cabo ee jirkaaga ka filtareynayo qiiqa ku baxaayo. Yaa kuu sheega? Yaa kuu sheega? Kelmad kooban ahayd, yaa kuu sheega? Marka Ilaahay ha noo kaalmeeyo inaan wada hadalno, way fiican tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax kheyr la isku sheegno. Adduunka kale u fiirso waxay ka ganacsadaan, hadday tahay dhir, hadday tahay wax soo saar kale. Waxaa jirta wadamo badan oo warshadaha loo geeyo oo la yidhaha noo soo saara, oo dadkooda iska saboola, saboolkaa laga faa'iidaysanaa. Marka dharkan meelahan Yurub la xiranayo, jaakadyada, waaxa kabaha ah, wadamo kalea lagu soo sameeyaa. Marka ayagana waxbaa loo ogolaaday, shaqo iyo camalaa loo yaro ogolaaday. Hadday ku roon tahay, maxaa ku rahdaa, hawshiina waa lagu qabsadaa. Marka waddanka hadduu ka faa'iidaysta shaqadaas, ay saving samaystaan, ay waddankooda dhistaan, marka dambe warshadaha ayagaa la wareegaa. Marka hore laakiin shaqaale basaa ka tahay. Mee qofaa dukaan shaqaale ka heed, maalinta dambena dukaani ayaga leeyihiin furteen. Haddaana lagu dhihin waad furan kartaa, wax meel dhigo, waa gaare, waa ma ogid, waa maalin kasta shaqaale unbaad ahaani. Laakiin haddii lagu yidhaha maalin kasta shaqaale ma ahaan kartid, waa gaboobe, waa daale. Ee maalinta dambe ku fikir adiga in shaqaale laguu noqdo ama adiga inaad gacantaadii waxaad u madax bannaan tahay aad heshid. De waa kalsoonida, sooma? Kalsoonida haddii lagaa ilaaliyo ka war, waa dhibaato. Marka yaa kuu sheega halkaasay kale ka timid. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Maalin waxaa jirtay shayga cunadaa la cunaa waxtarkiisa aan la ogeyn, inuu nafaqo leeyahay oo lagu soo tabar celiyo waa la ogaa. Maalintii dambe waxaa la howlgeliyey dhalinyaro badan oo dhakhaatiira oo scientist ah oo sheegi karto shay kasta inta fitamiin ku jirto. Markaasaa hadda wixii kor loo qaadaba fitamiinkiisa yaa la fahmi karaa. Adigu uun ma rabtaa inaad baratid? Waxaa la bartay bakteeriyada dhirta ku dhacdo. Yaa isdhahayay bakteriya dhirta ku dhacdo? Maanta haddaa intaa beer abuurato ee qalasho, waxaa la leeyahay, "Talow maxaa ku dhacay? Yaa maxay la qalasha beerta? Ma biyahan talow loo sixin?" Intaas lay ku fikirtaa. Waxaa jira dheecaano bakteriya oo dhirta ku dhacdo, hadhowna dhibaato u keeni karto macal ciidda, macal qofkii dhirtaas cunay. Ciiddu hadday bakteriya ku dhacdo, wax soo saar dambe ma leh. Meeqa beeraa ah laga tanasulay because ciiddii dhan, dhulkii hoose waa okay, laakiin dhulkii kore oo badarka kasoo baxayay ayaa kaa xumaaday. Marka cunto qurux badan oo healthy organic waxaad ku heli kartaa inay ciiddu nafaqa leedahay. Marka saasay dadku waxay ugu mashquulaan wax adiga laga yaabay inaadan weligaa ku fikiraynin. Xidid kasta magacuu leeyahay, inta xidid aad ka kooban tahay. Maanta hadday fara ku xanuunto, waxaad rabtaa inaad dhakhtarka u taagtid oo tiraahda, "Dhakhtaroo, fartaa maxaa ku dhacay?" Asigii haddaan la garadsiin oo lasoo barin xididada iyo neerfaha faraha iyo waxa ku dhici karaayo iyo ciladan maxay tahay aad la kabaabiyoonaysid, ama gacmaha kula gariirayaan, ama farahu kula barbarareen, ama kula kala jeesteen, maxaa ku dhacay, haddaan asiga lasoo barin, de waxba kuguma dhaamo. Meeqa dhakhtaraa ku tiri, "Ma ogi wax kaa qaldan," because cid baratay male. Qofaan koob shaaxa kari karin haddii la yidhaha, "Ka war casuumaad 100 qofooda u bariis kari," koob shaaxaba ma kari karee. Waa qof oo garguuranaya. Haddaad tiraa, "Tartanka orodka ka qayb qaado," ma ka qayb qaadan karaa? Waa maya. Marka qof walba wixii la baray ayuu wadi karaa. Waxaan baranana wax kheyr la Allaha ka dhigo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Lagjarada haddaa jecesha oo ka heshay, suulka kor noogu taag, insha Allah. Ani maamuwaano waaye, waxaan ka shaqeeya waa dhiirigelintan. Haddii Ilaahay wax kaa garasiiye, qaado. Haddii aad u baahan tahay inaad la sii socoto, meeshay ka buuxaan. Qofkii nagu cusub haddoo subscribe saaro, 4500 oo clip aa kuu soo gelayso. YouTube wuxuu ku tusaa wixii hore. Haddaadan wixii hore xataa arki karin, subscribe-ka dib u celi, soo celi, qaybta gambaleelka midka u koreeya taabo, kabacdi wixii hore dhan uu kuu soo daadinaa, ka faa'iidayso insha Allah. Kheyr Allah isii, kheyr Allahna sii dhammaan. Waxaan waa adduunyo, waxna waa layskugu baaqaa, waxna waa layskaga digaa. Diyaar u noqo. Maanta hadduu qof dangerous yahay oo midi hoosta ku wataa, miyad hoosta ku wato, ag joogi maysa, waa ka caris. Qofkaas bambo wataa, waana qarxi rabaa haddii lagu yidhaha, masi ag jooge? Cagtaa wax ka daye. Laakiin haddii qof kheyr lagugu sheego, kheyrkiyaa raadsani. Nafta meeshay u roonay raadsataa. Xoolaha bahaahinka Meesha abaarta iyo meesha oo aaranka roobka ka da'ay way kala jecel yihiin. Ayagaaba baxaba marmar, shimbirahoo kale iyo xoolo duureedkoo kale iyo meesha biyaha iyo baadka yaallay aadaan. Maxaa meel abaara dhigay? Maxaa u malaynaya marka adoo qof nooloo noolo ah? Waxa ku damqa adaa garanayo. Waxa kuu roon inaad fahantid ood xasuusatid ood dhigaashato way fiican tahay. Dhigaalka waxa la yiraahdo waa maanta haddaad cananaaskaasoo kale hadda hortaada yaallo ama cambaha hortaada yaallo ama liinta hortaada taalo, waa waxaa taqaanid. Shanta qaaradoodaa laga yaqaanaa. Liinta hadday noqoto cayn kalaba, cayn unba agtaada laga helaa. Dhigaasho, baro, doono, cun, jarjaro, cab, biyo ka dhigo, sharaab ka dhigo, hadba sidii loo isticmaalo u isticmaal. Ilaahay daawaha kugu daro, Ilaahay daawaha noogu daree. Haddaad tabar ku dareento ama aad energy ku dareento, dan sii xasuuso. Laakiin intaad shay cunto hadduu bag iska kaa dhejiyo, haddana aad tiraahdo ama wax kale yihiin, bal bareegaan ka qaata, ayaan ka bacdi haddana cunay, baggaa lagaaga dhigay. Dee shaygaas marka ma wax kugu dheganuu kaa soo fujinayay oo maaragta howlqabadkiisii aad u bogi weysay, xanuunuu keenay, ma xanuunuba kuu yahoo cillad baa ku qabtaa, yaa yaqaan. Marka nolosha dhan waa saas. Dadka dadaa ku damqo, hadday kuu faanayaan, hadday kuu hanjabayaan, hadday kugu dhaga hadlayaan, hadday ku caayayaan, hadday waxba kugu soo kordhinaynin, hadday ku ciilayaan, qofkaas waa inaad haddaadan ka go'i karin xataa waa inaad ka gaabsataa. Waayo ma kuugu jiro wax dana kuuguma jirto. Bal qof hadda maanta oo dhan kugu dhaga hadlaa ama ku bahdila ama ku hanjaba amaba ku hagranaa, laakiin is akrinaayo oo dhakanaayo. Dadka qaarkood waa ku hagranaa kuma dhihi karaan. Hadday ku caynayaan waa ku caynaa toosa kuma dhihi karaan. Yad qof kuu qaadana waaba qof geed kale kusoo gabada waaye, soo kuu bahdilayo kuu dhibaayay, toos gacanoo korkaaga saaray. Marka maxaa la rabaa? See ku badbaade? Inaa adigii maaragtay tartiibtaada noqotid. Waa xanaaqda, waa oyda, waa carootay, waa isciishay, waad yaabtay, waad fikirtay, maskaxdaa ka shaqaysiisa. Qofkaa maxaa ka qaldanaa tiri? Ma shaydaankaa kugu dirooyo? Ma noloshaadiyaa la itixaamooyaa? Qofkaa maxaa saan ka dhigay? Maxaa saan maaragtay noloshiisa uu adkeeyey? Muxuu adiga kuugu maqan yahay, kuugu laran yahay? Yaa og, Ilaahay baa garanayo. Marka kheyr Allah ku sii, kheyr Allahna sii dhammaan. Meeshaa meel dhiiragelin waay. Wixii ku dhibo adaa kolley fahmi karo. Allaha naga haayo waxna dhibo. Hadday dhibsa yimaado, see dhibka looga baxaa? Dhib waxaa jira aan dadkaba kaaga imaanin, adiga kaa imaado. Isdhidhibsashada, iscuncunka, iskalifka, xanaaqa, degdegta, maaragtay waxba laguma fahansiin karo. Waxba inaa fahantid waa kugu adag tahay. Ummadina waa ku dhex jirtaa oo baahidii way ku haysaa, dantii way ku haysaa. Marka haddaa meeshaan dhegaysatid, waxaa ka faa'iidaysa waxaa ka mid eh, cidla ceebtaada ma sheegtaa layidhi. Dareenkaaga runta ah qalbigaada ku jira, Ilaahay unbaana daalacanayo. Marka inaad gadaal u degtid, qaladaadkaaga hadduu badan yahay, qofna dhagta kuugu sheegi maa, heblaha qaladaadkaaga waa badan yahay, khatar haysgelinin, waxaasi waxaa saas inaa u dhaqantid dan maahane, dib uga joogso. Cidu ku dhihi mayso, cid ku dhihi mayso. Laakiin waxaa u baahan tahay wax badan oy dadkuna ayna ku garasiinaynin. Allaha wax kheyr lana garasiiyo, wax kheyr leh Allahana garasiiyo. Laakiin wax badanayna dadka kuu sheegaynina u baahan tahay inaa isdejistaa u baahan tahay. Maanta haddaadan caraysnayn, beriyaa caroo kartaa, ma ku tala jirtaa? Weligaasa mis aragta adoo carooday? Afkaaga waxa ka yimid, qalbigaaga waxa ku dhacay, sidaa dareemaysid. Weliga Allah horta adoo caraysan oo kax cara le eh mis aragtay? Haddaa isi soo aragtay ee caradaadu xasil iska ahayd, deen dhib male, alxamdulilah, Ilaahay baa kuu saqiray. Haddii la caroodo waayo la caroonaye, Allah noo fududeeyay, adigu waa kuu saqirantaha hawsha. Mar kastana he ogow, maalin walba wejigeeday leedahay, laba maalinoo isku mida ma jirto. Marka weynaadaa wanaagsanaadaa layidhi. Waxa aad fahmaysid, Ilaahay baa wax oge, waa wax adiga kuu qaasa. Qof walbana intii Ilaahay wax ka garasiiyo uu maaragtay wax fahmaa. Marka Allah wax khayr lana fahansiiyo. La yaab male adduunkan. Haddaad aragto qof dabeecadda ka xuntaa, ha la yaabin oo ha ka laqwi qaadin. Haddaad aragto qof gacan adag, ha la yaabin oo ha ka laqwi qaadin. Laqwiga waa shaqeeyaa. Haye, haddaad aragto qof wax ka qaldan yihiin, qaladkiisana aan sixi karin, ha la yaabin. Alxamdulilah inaad adigu taada og tahay, tallaabada meeshaad dhigaysidna inay kuu qiyaasan tahay, sax? Marka lagjarada ka faa'iideyso, wax isku mida ma jirto. Waxaa layidhi nimco walbaba nusqaanteeda laadaay. Marka alxamdulilah, Haddaad adiga wax fahansanta, Allah kuu siyaadiyo. Haddaadan fahansanayn, Allah kuu sahlo. Caradaada hadday badanta, Allah kaa cara baabi'iyo naftaada oo carada Allah ka baabi'iyo. Horumar iyo heer iyo daqli iyo nolol iyo guur iyo ubad iyo dhaqaale, wax walba haddaad rabtid, Allah kuu sahlo. Ducayso, ducayso, dulqaado. Haddaad haysato, Allah kuu barakeeyo. Ogsoonow, waxba layskuma quuro. Soo maasha Allah isku dheh. Ummadana shartooda Allah ka haayo, Allah naga haayo dhammaan. Il jinni, il insiba waa jirtaa, Allah naga qabto. Soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Just ogsoonow leh, maalin walba da' kugu korodha waayo. Ahe, hadda xilliga la joogane, waqtiga sida uu ordaa waaba aragteenba. Ma aqaano waqtiga Ilaahay maaragtay barakaha ku daree, waqtiga barakadiisii ila garay noqotay. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Ciladaa iska jirjiro qaarkood ma naqaano. Alla wata wehel uma baahnay tiri Soomaali, Ilaahay baana wato. Ciladaha qaarkood hadday jiraan xataa cidunama fahansii karto. Waad aragteen, dadka qaar waa diideen, they refuse to accept dad inay cilad hayso. Waxaa jira dad xanuunsan oo xanuunka xataa midka ka kor muuqda uu yahay oo xal diido, xal inay raadiyaan, because xalkii waqtiyaa galaa, qarashaa galaa, wadwadaa galaa, jadwalaa galaa, barashaa galayso. Ma rabaan. Marka indhahaasay ka fiirinaan. Okay, fiiri, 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 waxbana ha isbedelin. Haddaad doonto sidaada iska ahow. Maalintaad dareenta dukum daakum, ha qaraxmin, hahee qaracmin, because adigiibaa isxagraday, adaa waqtigii diiday. Qofaa waxaa la yidhi cunta loo diyaariyo. Cuntadii marka waa cunto nafaqa leh. Waxyaabahan aniga aan ka hahadla qaarkood suuqyada laga gadan karo, online iyo dukaamada superfoodkaba laga gadan karo. Cuntadii markii la diyaariyey waa la hoos dhigay. Markii la hoos dhigay waxaa la yidhi, "Haye, cun cuntadan, nafaqay leedahay." Qofkii wuxuu yidhi, "Adiga cun, ani cuni maahe. Cuntadan waa kuu roon tahaye, caloosha taaganay u roon tahaye, cun." Qofkii wuxuu yidhi, "Cuni maahe, adiga cun." 3, 4 beri, 5 beri, qofkii caloosha musqusho gelimaa, afkii qaraar, korkii kuleyl, dhadhan mala afki, madax xanuun, nervous, dabiryo, adduunya qofkii tacab aa iskugu imaaday. Marka nafaqadiina ma cunaayo. Naftii ogow, qofkii waa anigii ka hadlaya hadda, beertii soo laga soo saaray, dadkii ka soo ganacsaday, aakhirkii dukaankii la keenay, qofkii ka soo gatay, jikadii la galay, laysku soo aqoolay, cuntadiioo beautiful ah oo lagu yidhi hooyo cun, oo aad diiday. Ka war qofkaas. Marka qofka haddii la yidhaahdo waa yahay oo lagu dhaafa saas, waa sii bukoonaa qofkaas. Marka maxaa ka qaldan qofka inta loo soo gaday ama loo soo xamaalay, hadduu rabo lacagtaa la baxee, faamiliga ah? Qofkaas waaliduu noqon karaa, wuxuu noqon karaa sawjad, waxay noqon kartaa sawj, wuxuu noqon karaa ubad. Qof faamiliga waa dad family isla degan waa. Okay, marka qofkii nafaqadii ma yaqaano. Horta marka hore diidmada waxaa u keenay aqoon la'aan. Hadduuna qofka anfacadda ku xanuunsan kuma tagin ama si un ugu dawaqin oo allergy ku qabin, aqoon darrada marbay wax kuu diidaa. Okay, wax yaroo haddaad cunto kuu tabara, musqulna ku geynayo, musqushana waa wasaq kaa soo baxaysa un kaa nadiifinayo, macaanna ah oo vitamins leh oo mineral leh oo maanta dhadhan wanaagsan, haddaad diido, inta badan aqoon darrada diidmay leedahay, kalsooni darray leedahay. Marka hadday diidmadii kaa gaartay waxaad cunayda inaad diiddo, wax kale ma soo dhacsan kartaa adduunka? Ma rabo, iga duw. Qofaa sakaraada tacbaana, sakaraada waxaan ka wadaa dee tacbaana, cuntaa la siiyey nafaqa leh, waxay waxaan cun jeenanaa la dhahaa, jeenanka ama waxa laysku dabiibo cunnada ah. Ma rabo, ma cuni kari. Qofki waa laaban yahay, tabar ou ku kacooba laaya, ma isdhahaayo war tabarba ma hayii anku xataa ku fariista eh, maxaan cuntada ku diida? Ilaahayse hadduuba ii sahla cunto bisil oo afka ku gurleeleyleeh oo wanaagsan, maxaan ku diiday? Xukunaad ka gaarta cunto diid, maxaad kalood kusoo dhacsan kartaa? Waxaa jira dad guur diida, dad shaqa diida, dad nabad diida, dad waana diida, dad wax fahan diida, dad cuno diida, dad badanoo wax diidaa jiro dadka ka mid a. Haddaad meel ku aragto ama qoyskaadu ka mid yahay qof wax diida, oo xataa mararka qaarkood way ku eedeynayaan, isma ogo qofku.
Hadalkuu bartayaa waxa ay eed. Inta qof oo inta ila soo hadasha i eedaysa ayagoo waxba iga garanaynin ma malayn kartiin. Qofku isdhihi maa maba aqaano qofkaane, maxaan ka eedeynaa? Muxuu ku sugan yahay qofkan? Haddaan wacaye, ma hurdaa, ma musquloo ku jiraa, ma cunoo cunaa, ma waxbuu qabanaa, maxaan ka eedeynaa? Laysdhihi maa waxa lagu leeyahay maad ii jawaabta, waa ii jeedaay. Maxaan sameeyaa xilliga aan ka maqanahay qadka dhan? Offline maa noqdaa. Marka adiga ka waran hal maroo layla hadlaan dhibsaday oon diiday eedda eh, adoo maalin kasta saas lagu dhibaayo ka waran, iyadoo lagugu hadal adag yahay, iyadoo lagugu af adag yahay, iyadoon lagugu asxaan falayn, iyadoon war lagaa maqlayn, iyadoon nafaqa lagaa qaadanayn, iyadoo wixii xal aad rabto aadan gaari karin. Dadka qaar haddaad hal shilin meel saa u dhigto ma dhigmaayo, waa daba socdaan, amar la-aanayba iska qaadanaan hadday doonaan. Qofkiina aduu kugu xiriiraa. Goormaad heer tujaar noqoni 10 shilinoo meel taalo qofkaan arki karayn oo dafsana dhaf dhahayo la cararayo? Guurar badanaa ku burbura dadka saas gacanqaadka yaqaano iska qaadana waxay arkaan, ama gacanqaadka yaqaano oo yadaba dushaada la taagan, aflagaadada yaqaano oo kelmad ay ka fiirsan afkooda kasoo tuuraayo. Marka dadka sabraayo, kheyr Allah sii, wax badanaad ku sabraysiin. Waayo jazaar faraqa laguma hayn karo. Qof jazaara ama qof tuuga ama qof caytamo ama qof dagaalamo ama qof habaartamo, wallaahi faraqa laguma hayn karo. Qof kastoo u sabro qof kalif badan ama dhib badan ama cayb badan ama dhaga adag, cimrigaagu kula qaybsanaa qofkaas. Farxaddaa kaa suulayso, kalsoonidaa kaa suuli karto, waa daalaysaa, waa dhidhibsanee qofkii, noloshii dhan waxaa gelaysaa ciriiri. Marka lagjaradan qaado, ha la yaabin, hana ku diimin. Ilaahaygii qalqay baa qofkan saan ka dhigay. Ilaahay u xamdi oo Ilaahay u shukri oo Ilaahay aan u xamdino u shukrino. Annagana hadduuna Ilaahay saanoo kale naga dhigin. Qof kasta hadduu kalif yahay, maxaa la sameynaa? Wadamada hadda dadka dhibka badan ay ku badan yihiin lama galo. Dunida daafaheeda waxay ku rajisgaraysan yihiin waddan dangerous inuu yahay. Wadamo waxaa jira aanan la gelin oo riski naftaada ay gelayso haddaad gasho. Wixii la sheegana waxbaa ka jiraa layidhi. Marka dadka qaar waa saas ahe. Waxaa la yidhi nin dhallinyaraa hadda ka hor gabar guursaday. Gabadhi intuu qabtay qoobkay qaadoo jibiyey, babtuu ka geliyey iyadoo aroosada yaa Allah looga qabtay, waa laga furay. Ayaan markuu jooga waa nin yaroo dhallinyaraho saa iska siinaa, waa loo xisha. Haddana dhac, gabar kalaa guursatay, iyadana iyadoo xaamilaho bafta ka geliyo, xataa ilmihii kasoo tuuray, waa lagala cararay, iyadana dhibaatou gaarsiiyey. Dad kale waa la didiray. Ninku waa nin shaqaysta, shantiisa waqti dukada, dhalinyaro ah, dhowr iyo 20 jir hadda soo baxay oo gabar walba hadday aragtay leedahay, "Walaal, aan isguursano." Tii kalena haddana baf, mid wuxuu yidhi maba qababa. Intay isku xanaaqeenay ka dhuumatuu yidhi maba ku qababa, guurkeeda dhan oo inkiray. Markii dambaa la yidhi dhib malehee, waa ogeyn meeshaad ku guursatee, tan mid aad qari kartid maahane, qodbasirati aad kaga carartaa aad darane, bal madaxeedii la tartiib soo dhiib. Adigu wuxuu adduunyo isku qasaba, wuxuu adduunyo isku qasaba. Wiilkii adigu calaahi kulli xaal waqtigii ha ku dhammaaday, waa gaboobay, quruxdii gabar walba daf ay dhehaysa waa dhammaatay. Markuu soo weynaaday oo gabar kale isguursadeen. Gabar markay isguursadeen, ninkaa dee dhowr iyo 20 iyo 30 iyo xoogaa iyo dadka dhan oo baabi'i jiray. 40 iyo xoogaa markuu soo gaaray oo muddo 8 sano camal oo iska singalaynayo, oo gabar kala arag oo xaas kala arag oo guri usoo hoydo uu ka yahay sawj ounan arag, oo xushmada iyo karaamada iyo quruxda guurka laga helo ounan arag, oo keligiis iska qawqawle, iskaabulo hadda ma fiicne eh, iskaabulonimo cabaar uu soo cabay. Hadee dadkii oo dhan waxaa faraha looga gubtay, magaaladiina ma dhaafin. Waxaa gabadhii markaas agtiisa wiilkaasaaba shukaansadaaba haddii la maqlo duko cambaar loo noqdo, xale ninkaas dangerous waa, dhowr gabar oo gabadha ka geliyaha isku agmarin. Dadkii dhan waa ka kala carareen. Adigu gabar maskiinadahoo kolley aqlina Ilaahay siiye, maasha Allah, wiilkii guursatay. Wiilkii markay guursatay waxaa la yidhi arbacay mugdi u qabta, iyadoo ordaysa adika arkaysiina gawda laga soo geliyay. Gabadhii maba hadlaysaba, dhac, aroos uur, beebi baa dhashay. Ninka marka qof fahmaa la waayo, waxba ma diidan, waa baari, waa maskiin, laakiin xoogaa nervous uu qabaa. Wax fahmaa la waaye, wax ka qosla siiyaa la waaye, wax u hadiyeeye male. Waa aragta, annaga ma hadiyeyno gabar. Haddii gabdhaha Soomaali badi annagaa rabna hadiyadda, Annagaa rabno koolkooliska, annaga waxma dhiibno. Marka markuu gurigiisa soo galaba, haddii la marxabeeyey oo maaragtay, maasha Allah, la yiri cuntadaa nafaqay kuu leedahay, oo gogasha loo firaashay, oo wax walba loo diyaariyay, waxaad wax walba ugu samaynaysid, asna inuu maalin soo celiyo waa fiiriyaa sabraa sadkiisa hela, aqliyaa ku jiro, maasha Allah. Marka qofka loo sabro oo loo sabro oo loo sabro, mar unbaad wax ka helaysaa, Allaha kaa siiye. Marka ilaan bicidu ma ogeyna, waa aabba fiican, waana sooj fiican, waana baari, qaybtiisa macaan ayaana la arag. Dadka qaarkoodna haddaanan la tusin qaybtiisa fiican oo khayr Allah ku siiyo, waa ku mahadsantahay, jasaakallah, waa ku mahadsantahay haddaan la dhihin, wuu isdifaaca. Difaacani maxay noqotay? Aflagaado, dagaal, buuq, qaylo, hadal qaabdaraa, habaar, hanjabaad, gacanqaad, wixii oo dhan, waxaasoo dhan waa difaac, waa difaacoo naftiisa ku difaacaya. Marka naftaadiiba hadday ay hesho meel ay isku aaminto, difaaci maxaad ka geli? Cid ku dilaysaba haddaadan arkaynin, yad maxaad ka qaadataa? Waa saas. Baahi haddayna jirin, wax bogsiye maxaad ka doontaa? Waa waxba. Marka waanadan ku nafso, insha Allah. Dadka wada qayliya, khayr Allah idsiiya, ma wada xumo. Ninkii saaxiib ciyaal oo noqday, waxaa la arkay kii oo bacajiida adeeg, ilmihii dhakhtarka ula taagay, ilmihii xaaskiyan wada, maanta ma soo bixi karo, gabadha xoogaa iga xanuunsan. Aha, micnihiisa dhan intay fahantay ee waxay tiri, "Okay, fine." Dadkii hore oo ka kala cararay experience ay u noqotay, ilaa magaalada dhinac ka joogtay way fahantay. Xataa haddaadan fahmi lahayn qofka qaylina, haddaa fahmi kartaa wuxuu la qaylinaa waa maxay. Ma adigaa kelmadda yiri? Ma amar dhacaybaa? Ma degdegtuu jecel yahay? Ma qofka straight miyaa? Ma leysiyaahoo naftiisibaa nasasho ku jirto saa isku kala warayso? Waxaas qaba markaa tira, ma qabanayo markuu ku dhaho, muxuu qabanayaa hadda? Sariirtuu kuu waran yahay, ma wareegoo jiraa oo sheekadaa ku socoto? Ma qabanayadiyaa ka qaracanta adiga. Laakiin haddaan dhex galno wuxuu u qaban waaye, waxun baa jirta. Ilaa qofkii ma dhimanin oo ma aha maanta meydbari ma ahane, waa qof soo taagan oo nool, sooma? Waxaad u dirtay ama wixii lagaga baahnaa muxuu u qaban waaye? Muxuu u garan waaye? Hadduu garan waayo, adiga ma barat inuu isxilqaamo. Ani hadda lecture-kaanan kuu fadhiyaa, waa isku soo xilqaamo, waa aniga 40 iyo dhowrka daqiiqa kula fadhiya, sax? Adiguna waa adiga fadhiyo dhegaysanaa. Labadeennaba uu talagal waayo. Adna lecture-kaa soo raacday, anna waa diyaariyey. Marka qofkaas hawsha gurigiisa taalla hadduu moog yahay ama hadduuna qabanaynin, xoolo diida, xoog diida, xeel kala diida, micnaa jiro, micnaha baro. Marka waanada aad dhex gasho oo dhiirigelinta aad dhex gasho, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax badanaa fahmay. Soomaali mahmaada maxay ku tiri? I love mahmaah. Waxaas dayaa lagu yiri, waxa ka sokeeya day. Qof wax qaban waaye wuxuu u qaban waayaa jire, adigu ha qaylinin oo ha ku dul dawaqin. Qofaa howl laga rabay oo ila garaya, howl laga rabay oo diiday, ama maba karow ku yiri, ama ma awoodo, ma kala tagnaa waayahe, idhaaf. Sababti ma taqaana adi? Adigu haddad waxaadan kari karin martaa in lagugu dirqiyo waa maya. Waxaa laga yaaba waanadan marka qofaa kor ka fiiriyey, 50 daqiiqa wax kusii socda, bismillah, ma fadhi kara, iga tag. Qofka big waa cararay. Qofna wuxuu yidhi, balse 50 daqiiqa wax loo fadhiistay inta kuma taalee, aan dhegaysto. Dalaquu soo dhex yiri, ilaa hadda isla soo gaarna warka. Marka qofna wuxuu raadiyaa xal, qofna wuxuu ka cararaa xalka. Qofkaad ku dawaqday hadduu xalka carar yahay, miya maxaa dhacay? Mis weydiisa adig. Aqoonaa la rabaa, akhlaaqaa la rabaa, xasilaa la rabaa, ducaa la rabaa, xataa calafaa jiro. Qofku wuxuunan uunan waxaan u qornayn ma qaban karo. Adduunkiinu itixaan yahay, waa iska qaylinaynaa. Waxyaabaha qaarkood qofka uma qorna inuu qabto. Hadda maanta lecturekan inaan qabtaa qorneed, waa qabtay shalay, laakiin inaan wax qabta ma ii qornayn oo maba qabanba. Shalay amaad i aragtay, ma joogin. Maantase waa ikan, waa aniga lectureradan kuu sameeyey, maasha Allah, dheerdheer ka faa'iidayso. Waxaa ka fahantidni Allah kuu barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada marka, khayr iyo farxad soo dhawaada. Lecturerada waa lagu qalbi diirsadaa, micnaha lagu fahmaa, ama waanooyinka waanoo dhan maxay ahayd? Wacdigelin maxay ahayd? Wax isku sheegis maxay ahayd? Dagaal maaha, dood maaha, buq maaha, ama fahan ama karoor haday kuu taallaa waa. Marka ii soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Adduunyada dhan kasta wixii kaaga xiran Allah soo birbiriyo. Xasil ku raadi, tartiib ku raadi, nabad ku raadi, duca ku raadi.
Waxaadan qaban karin, insha Allah waxba kama qaban kartid, Allah kaa kaalo. Waxaa qaban kartidna u hagarbaxoo qabo, Ilaahay inuu khayrkeeda ku siiyo. I love you so much. Waanada haddaa ka hesha, of course, isxilqaan, suulka kor ugu taag. Khayr Allah ku sii. Waa inoo waanada kale. Waxaa fahantaa cidda ugu asxaan fashaana khayr Allah siiyo, adigana khayr Allah kaa siiyo. In laysku asxaan falaa way fiican tahay, in laysku qalbi diirsadaa way fiican tahay, in maaragta lakala aqoon korsadaa way fiican tahay. Waxay tiri Soomaali, dhegaysta, khayr Allah siiyo. Waxay Soomaali tiri len jeclahay inaan wax idinkaga sheego, because annaga dadaa naga aqoon badan. Marka waxay tiri wax wax ku siiya ma waysid, wax wax kuu sheegaa weysaa. Marka adigii bal wax sheeg oo wax khayr la sheeg, sabar oo wax khayr la u sabar. Dadkaa u sabraysid haddaynan xataa kuu ogeyn sabarka, dhib male, Ilaahay baa kuu ogay, adigu iska sii sabar un. I love you so much. Bahdilka ma jecli, degdegta ma jecli, xanaaqa ma jecli, laakiin annaga dhanaan wada jeclayne. Intaad adigu u sabri karto u sabar, khayr Allah ku siiyo. Nerves-aa iska jiro xataa mararka qaarkood dadku ayna kula fahmaynin. Da markay kusoo haysa nerves-aa jiro. Fiiri, adi 20 sano markaa jirtid iyo 45 sano markaa jirtid, 25 sano faraqa u dhexeeyo. Faraqaas jirkaa ku daala. Waxaa la marna maskaxdaa ku daasho, marna jirkaa ku daalo, marna labadaba waa ku daalaan. Marka dadka ma kula fahmayaan nerves-kaaga hadduu badan yahay, xanaaqaaga hadduu badan yahay, isciilbidkaaga hadduu badan yahay, danta hadday kuu run sheegtay. Waxyaabo waxaa jira aadan adigu isku dhudhufsan karin oo afka ka sheegi karinaa jiro, ama annaga dhanba aanan samey karin, laakiin adduunka kale waa la fahmay. Waxaa lagu xeeriyaa hurdada, socodka, dabaasha, masaajka, ducada, qofkii kole islaama, buug akhriska. Dadkan aaday aqoonta u raadiyaan, dadkii wax ku dhaamayay raadiyaan. Dadka hadda taagan way ogyihiin, dadka dambaa laga yaabaa annaga inay wax noo fahmaan oo wax kheyrle ay noo arkaan, laakiin dadka annaga hadda meeshaan joogno dadkii horaan tiigsanaynaa. Dadkii hore waxay ahaayeen dad ka fiirsan jiray carabkoodii cagtooda, carabkoodii cagtooda. Dadka hadda joogana labadaba kama fiirsadaan. Maxaa dhiigga Islaamka loo daadiya haddaa? Maxaa cayda iyo karaahida iyo nacaladii balaayada aaladda loogu soo wada qubay oo xataa cawradii oo sideedii hortaada loo dhigay? Dadka hadda jooga cagtooda iyo carabkooda kama fiirsadaan, xaqa Allah garadsiiyo. Dadkii horena waxay dhihi jireen kun ceebtaada kun ogtaa kow looguma daro, miis hal ceebtaada ummadda yay fahmin. Ahe, maxaan ku rahdaa, bugtadaadii baahidaada dadka waa laga ilaaliyaa. Dadka ciladaada dadku ma qabaan. Dadku de adi haddaad qoslaysid dadku ma wada qoslayaan, haddaad xanaaqsan tahayna dadku ma wada xanaaqsano. Haa, qaabka loo dhaqmo dadkaa laga fiiriyaa. Adigu haddaad habaar dhitaysato, inkaara kugu dhacday, inkaara kugu dhacday, inkaarta adiga kugu soo noqonaya, xaqay rabtaa. Marka dadku hadday ducaynayaan, maxaa adiga inkaarta kugu xaqsaday iyo habaarkii iyo qumayanimadii indhagumeedka meel la fadhisid? Waxaas waa ceeb, ka tanasul waa. Dadku hadday saa u wada qurux badan yihiin, saa isku dhaqdhaqayaan, adiga maxaa kaa reebay? Marso, cun, cab, waxay naf kale u baahan tahay adigu u baahan tahay. Haye, haddaad camaley tahay, ciddaaday kaa reebtaa lagu yiri. Camal waxaa jira ummadda dhan kaa reebo, ciddaada keli xiska daaya. Amar taaglaynta qaar adigay meel cidlaa ku dhigtaa. Meeqa qofaa meel cidlaa yaallo? Haddaan lagaaga sheekay, calooshaa ku hurayso, indhahaaga qof naxariis badan haddaad tahay, indhahaaga biyaa kasoo daadana markay dadka qoomameynayaan. Haddaan hal legjar oo qoomameyna isku soo daba rido, inta aniga aan ka ogsoonayo ummadda Ilaahay iigaga soo saaray, ii sheegeen oo qalbi diirin ay kasoo doonteen, adiga xaadda gacmahaaga saaran iyo korkaaga dhan bug ay wada leedahay. Waxaas marka in lagaaga digo oo lagaaga ka fooljignaatid ood Ilaahay ka magan gashid ood Ilaahay u xamdisid khayrkaaga waa wax fiican. Yaa kuu sheegaadu waa maxay? Marka qofkaas kale albaabkiisa u xirane, dhibkiisa muu kuu sheegay? Waa may. Aniga maxaan ka shaqeeyaa? Waano. Waana maxay ahayd? Qof laga soo doontay dhiirigelin oo la yiri, "Maamo, dhibkaasa haystee, maxaan sameeyaa?" Wax la ogolaada, aqbalka wax la aqbalo, Ilaahay wax khayr laha noo aqbalee oo ha noo qabtee, daday ku adag tahay. Soo adiga haddaad guur aqbashay, maasha Allah. Haddaad saaxiibo aqbashay, maasha Allah. Haddaad ummadda dhex geli karto oo dhexgalka ummadda kugu adkayn, dad bay ku adag tahay. Lecture-kan haddaa dhammaysatay, see alxamdulilah naftaada u hal saac ku dhawaado lecture-aa dhegaysanaysood lafahaaga u dhegaysanaysa adduunka waxa dhibka jiro. Intaa ka ogsoon tahayna meelayba kuu taallaa, inti kalena naga ogsoono. Hayey, khayr Allah isiiyo. Xibin aanan la baani karin male, xibin kasta waa la baani karaa. Allah noo bogsiiye. Arrin kasta waa la xali karaa. Waxyaabaha qaar haddii lagaaga sheekeeyo, wixii dhulka Ilaahay ka soo baxay basaa daawo u ah, qalliinu ma aha.
Daawo kaloo adagoo la cuno oo dhibaato kale keeni karta uma aha. Ducadaas, Qur-aanka Ilaahay laysku aqriyo, tahliishoo la cabo, biyo Samsam haddaad heli kartid, cunto nafaqa leh, haddii dawo loo dhaadhacana dawo fitamiinaada, khalaas. Dad badanoo waxaa jira cillada ka caafimaaday, dhiigga quseeyo, beerka quseeyo, keliyaha quseeyo, lafaha dheecaankooda, hormoonka. Maxay kaga dawoobeen? Baryadaa Alleh iyo dadaalkaa wixii dhulka ka soo baxaya. Dabeecaduhuna waa maxay? Waa uun adiga iyo dareenkaaga. Haddaa baari tahay, wax badan waa lagu fahansii karaa, waa lagu garadsii karaa, haddii Alla kuu aqbalayo. Adiguna maskaxdaada hadday lock noqoto oon waxba laga dhaadhici karin, dhib ma lehee. Nolosha saad u fahansan tahay, Allaha nuurka kuu saaro, muraadyadoo abshirana Allaha sahlo. I love you so much. Waa jeclahay inaa idin dhiirageliyo oo idin waaniyo oo wax idiin sheega intaa idinku dhaamo. Dadka dadka waaniyo intay kugu dhaamaan basay kuu sheegi karaan. Marka adigana taada la kaasho, tii Ilaahay la kaasho, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Kheyr Allah idin siiyo. Hayahe, enjoy waanadaada. Galab wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, xilli kastay kuu tahay. I love you so much. Nambarada laga helo waa kuwa hortiina yaalo. Dumar basaa ila soo xiriiri kara. Jazaakallah. Waa arkay dad badan oo ajnabi iyo Soomaali, rag iyo adduunya oo dhan. Nin lama hadlo, dumarkaan la hadla. Haddaa inta iga dhegaysatid oo nin tahay, waxaa ka dhex faa'iidid hadalka. Allah kuu barakeeyo. Wixii dhulka kasoo baxayna cun. Haddaa xaas tahayna, sawjadaada baari u noqo. Kheyr Allah ku siiyo. Haddaad adiga dabeecad fiican ku maamusho sawjadaada, adigunbay kuu dhaqmaysaa, adigunbaa raaxadeeda helaysid oo nabadeeda helaysid oo farxadeeda helaysid oo wax walbo Ilaahay kaa siiyo aad helaysid. Marka waa kaasaa. Haddaad sawjo tahayne, hayahe, sawjkaaga u sabar. Dadku waa kala dabeecad. Horaa waxaana loogu mahmaahay, kheyr Allaha siiya Soomaaliya, shantaada farood ma sinno, dadkana waa sidoo kale. Waa fahanta soo ma? Marka sabar, sabar, sabar. Allahna sabar siiya dhammaanteen. I love you so much. Haddaa ila soo xiriiraysid, magacaaga, meeshaa joogtid iyo da'daada, waxaad igala soo xiriirta adaa garanaya. Haddaad hal su-aaloo kooban wadatid, dada inaa sheeg sheegtay malaha ma loo baahnee. Adigu kolley waxaa sheegtaa waxaa adiga dantaada tahay. Programka privateka haddaa u baahan tahayna, waxaa tiraa: "Programka privatekaan rabaa, inaan nafaqa bartaan rabaa." Waa heli karaa Amazonka la sheego. Ahe, qof shaqaysto risaqeeda gada karta waa ahay. Waa isku quuraa dheh. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin, waa isku quuraa inaan nafaqa gato, waa isku quuraa. Anaa idin dhaha sooma, haddaad isku quurin de idaa waa rune. Hadhow meesha nafaqaa la gadanaa, waxay bartaanay gadanaan, hadhowna waa isku aqoolanayaan. Marka waxay wadwadaan gabdhahaasoo loogu adeegayo, haddaa rabta inaad ka faa'iidaysatid, de waa inaad isku quurtaa waqtigii, qarashkii, barashadii. Haddaad maskaxdaada xiranta oo wax yar in lagu fahansiiye aad diidan tahay, yani maxaan kuu qaban karaa? Waa inaad baari tahay oo wax lagu fahansiin kara. Meesha waa aqoon kororsi, waa iskuul camal, waa coaching. Maxay ahayd? Waa cashir bixin. Cashir bixintina waxaa lagaa rabaa inaad baari u tahay, inaad daacad tahay, Ilaahayna uu kugu ogyahay daacadnimadaada. Maaha maamwaano la xiriire markaa laba kelmad tiraa saasaa caafimaad ku heshay. Caafimaad Allaha kuugu daro, dhiiggii dhimirka raaca. Laakiin haddaan runta kuu sheego, kheyr Allaha ku siiya, meesha aqoon kororsiyaa ka socoto. Hayehe, I love you so much. Kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Programkaas waqtiga gabdhaha loogu daray, si Ilaahay ha ugu sahlay ugxaanta ugu korto, si Ilaahay ha ugu sahlay caado ugu saxanto, Allah ugu sahlay ay u bartaan dhuudhuujinta caafimaadka oo dhan. Kheyr Allah idi siiye. Qaybtaas waa private, waa wax YouTube-ka ka baxsan, kala fahan warka. Kheyr Allah idi siiye. YouTube-kina waa inakana, waa aniga waqtiga Ilaahay isii wax idinka siiye. Wixii kaloo adeegaho Ilaahay iisoo dhiibanahay waa idiin keena, waana idiin keeni jiray. Aan isku soo duceyno. Kheyr Allah isiiya, noloshana Allah idinla garab galo. Aamiin yaa Rabbi. Allah nala garab galo dhammaan. Lectureka haddaa ku nasata, iisoo ducee, waa kuu soo duceyna. Hayahe, noloshana dib u jeclow, yaa dib u jeclow nolosha. Ha quusanin, xag Rabbi lagama quusto, waaba dembiba. Maanta haddaad tiraa adduunkan waa nacay, alla adduunkan adagaa, alla aniga maxaa adduunkaani keenay? Ilaaha ku keena, adimaa iskeenta haddaa waa may. Waalidkii ku dhalay ee kusoo barbaarsadane jisadooda janna Allah ka yeela, adigana ha dambaabin. Ahe, nafta marka ay kuu macaato oo Ilaahay kugu itixaamo guur qurux badan, nolol qurux badan aa heshidaa lagu leeyahay, ii fariisa inta curyaa noqo, adi edab malihide. Anaa jisaar ii noqoto sooma.
Ungratefulka waa laga fiican yahay. Ibni aadankaaba afka dhuudhuuba haddii jazaar lagu noqday, Ilaahaygiina qalqi ka war, Ilaah noo caroonin. Marka waxa wixii dembi Allaha naga cafiyo, aqoon darro waxay kuu geysay iyo ilmanimo Ilaah Allaha kaa cafiyo. Ilmanimo waxaa la yidhi waa cadow laga koro. Marka kheyr Allaha ku siiyo, sabar nolosha u sabar. Haddaa xanaaqdid iska sabar, haddii ma aragtay lagu dhiboo kale, haddii xataa dhibka annaga xaggeena ka socdo, Allahana garasiiye in sharteena Ilaahay uu ummadda ka qabto. Waa mararka qaar annagaana lagu kacaa, sax. I love you so much, I love you, I love you, I love you. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Haye, lectureka inaan kookoobo waa rabay, laakiin danta waxay badday inaan saacadeedii kaga dhigo. Enjoy, ku naso, khayr Allah ku siiyo. Dhar ku feeraysatayaa iyo wax kale ku qabsataya iyo dariiqu martaya iyo meel shaqa ku joogtayaaba, good luck. Suulkan korkuugu taagay, adigana haddaa iigu taagtid, jazaak Allah. Wixii dhulka kasoo baxayna weligaa isku dabiib, duca dabadeed, Qur-aanka Ilaahay wixii ka sokeeyo. Haye, dheef cun, dheef cun, dhuuntaa kuu qoyday. Haye, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Weligaa rajadaada hoos ha ka dhigin, kor ka dhig, niyeysa wax kheyrla, niyaddu waa shaqaysaa. Haye, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.